Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Martisoor.
Aqoon baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.
Barnaamijka Martisoor toddobaadkan waxaannu idinku haynaa majaajilaysta haween Cabdulle Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Oday Cabdulle.
Horta barnaamijya waa wax ka dhigo baadinimaan lahayna ag joogtaan wax ka dhigayo uu lahaa Cali Barre Xuseen oo anan geeri ku maqal. Waxaa ku iigu sii xigay barnaamij isagana 84-tii ahaa oo Show and Modern Dance la dhihi jiray oo ay lahayd Saad Cali Warsame. Waxaa iigu sii xigay riwaayad kaloo iyaguna labay ahaayeen, Ka Joog Adiga Maahee la yidhaahdo, oo Barre Maxamed Fiidow lahay oo 85-tii ah, 1985-tii, oo ay ku jirtay 64 ay jirta ilma kaaleena waa rabta. Iyaduna way qayaanayso dagaalkay ii diraysa iyo xisbiga naftiisa dagaal geli mahayna dadkau diraayo. Marka xaggana cadowgana waa taabanayna. Kollay anigu xagga qosolkaan u badnaaye, riwaayaddu ugu qosol badneed oo haddii aan dhan walba ka fiirshiis ilaa tan waa qosol badneed, balaayayna ahayd, mashaakilkii jacaylkay ahayd. Imaan shaxaad ugu imid, wuxuu yidhi: "Wax ma haayo, bal galabta ii soo laabo." Galabkii aan is idhi ku laaba ilaa bal xoogay xamad ee qabiil iyo balaaya ka jirtee.
Waa intii dhibaatada jirtay.
Haa, mid malaha jufadayda aniga xagga qabiilka haddii la famil ahaan ii xiga aa walaalkiis dilay intaan anigii ku maqnay magaalada. Okay, horta ninku yow ah reer hebelow ah, reer hebel hadooda Cabdullanba inta iigu imaaha 10 saac xaa iga galow yidhi, war ma qabato, war ninkaas saas ma ah, ma yeelayo yidhi, qorayow diyaar la yaha ana badar doona.
Oo isagaa u socotaa galabtii.
Isagiyaan usoo socdaa waa usoo baxayo, waa socdaayo, markaan ku soo dhowahay oon jiirada soo galay.
Sheekooyinkan iyo kuwo kaloo badan waxaad ku maqli doontaan isla barnaamijka Martisoor oo aan xog waraysi iyo isla warran dheer oo aan la yeeshay Maxamuud Cabdi Cabdulle oo loo yaqaano Oday Cabdulle, ahna majaajilaysta in badan oo Soomaalida ahi ay wada yaqaaniin. Aana kula kulmay magaalada Kambaale ee waddanka Uganda oo muddooyinkan dambe uu ku sugnaa. Waxaana sheekadii dheeradeena dhex martay ay ku bilaabanaysaa sidan.
Waxaa halkan ku sugan Oday Cabdille. Oday Cabdille, horta magacaago dhammaystiran?
Cabdulla Cabdi Maxamuud.
Cabdulle Cabdi Maxamuud. Cabdulle Cabdi Maxamuudow, waxaa tahay odayaasha abwaaniinta Soomaaliyeed ee sida fiican loo yaqaano oo majaajilooyinka iyo riwaayadaha iyo jilitaankooda. Bal waxaad sharaxaad kooban iga siisaa bal sida aad ku soo bilowday.
Horta Cabdifataaxow, adigoo mahadsan, waana ku salaamayaa. Marka ugu ku xigta, marka xiga, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, dalka iyo dibadda iyo meel walboy adduunyada ka joogaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaa. Marka xiga, Cabdifataax, hal abuur aada i weydiisay. Hal abuur Soomaalida waxyaabo badanay u taqaanaa. Kolley hal abuurka dadka qaar waxay u yaqaaniin ninka gabya, qaar waxay u yaqaaniin meed kaloo isaguna hees sameeya, qaar waxay u yaqaaniin meed kaloo isaguna war inta meelka soo qaada iska keena ee wax sheega, naftiisu waa iska hal abuur. Waxaa kaloo jira oo iska hal abuura ninkii beertiisa abuurta xataa waa iska hal abuur, waayo haaho haddii lunka lagu rido abuurka waa hal abuur, amba hal haugu rido ama shan haugu ridee waa hal abuur. Marka hal abuurka adigu hadda aada sheegayso oodi su-aashay haddii uu ahaa Mid ma'alifnimo anigu waxba ma'alifa miihi, adiga mooga labadoo xaboo shiriba iyo wax saasa inaan iraah, laakiin haddaad uga jeeday riwaayad sameeye, iyadana maya, ma sameeyo. Waase wax ka shaqeeya haddii ujeeddadu macnaha aan ka raacnay ay tahay riwaayadahaad dhigi jirta, ha hal abuur waa ku ah, sababtoo ah masraxa markii la tago dadku ii yimaadaan, ujeeddada aan ka hadlo waddada ma gefo, wixi kaloo aan ku kororsan karana waa ku kororsadaa oo hal abuurnimadu halkaas waa soo geli kartaa.
Si fiican. Adoo isla maslaxa joogo iska sheekeynaya.
Haa, isla masraxa naftiisa adoo jooga aad warkii leysku ogay war aan gefsanayn oo lamida ama kaba culus aad dhihi kartaa, hal abuur waa naqon kartaa taas lafteeda.
Oday Cabdille, markii kugu horreysay inta maslaxa aad timaadid oo wax jishid oo ama riwaayad ha noqoto ama majaajilo la samaynayo ha noqoto oo aad isku daydid inaad dad la hadashid oo madadaalisid, ma xasuusan kartaa waqti ahayd?
Nin yaha waa xusuusan karaa, laakiin madadaaladaa kala jirtee, midna waa mid adiga masrax la imaanayo, midna waa mid geedaha hoostooda iyo dhallinyarada iyo haddii allaba kuuro iyo marka baararka shaaha lagu cabaayo iyo sheekada ah, waxa aad sheegta lagu qoslo, waxyaabahaasay isugu jirtaa hal abuurnimadan iyo masraxaad hadda aad i weydiisay. Marka hadday masrax taahaa, 1978-dii a iigu horeysa anigoo masrax inta taga. Masraxna ma ahayn, adiga xaafad uun kamida xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho xoogay barnaamij ahaan dhigayno, weliba makarafoon lahayn.
Microphone la'aan ma ku dhigeysa?
Makarafoon la-aan ha, xoogay dhalinyaraha.
Sameecado iyo waxa la isku maqlay maa dad isdhex joogo caadi ka sheeksanaya
Dad isdhex joogo waxaan ahayn ururkii dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed aan ahayn. Marka annagaa wax isu dhigayna, marka boos layga siiyaa lay oo labadaa eray dhex camal ah ay ahayd. Labadii erayaan meesha si alla ogyaha ku iri, anoo markaan soo gelayo jilbaha ka jarayha gacmaha ka lululana, warkii kaan ka bilaabi lahay maahe kow ku dhammaahaya kasoo bilaabay.
oo baqayay.
Kabacdiyaan haddana xagga kale ka bilaabo, inta haddana ka bilaabo, anoo dhabarku ay kala go-an yahaan ka baxayo masraxi iigu horreeyey.
Marka adigu markaas xisbigii dhalinyarada ku jiray soo maaha, 78-dii, 1978?
Xubin xisbi maanan ahayn, laakiin ururkii dhalinyarada xisbi waa ahaayeen, laakiin xubin xisbi iyo dhalinyaro caadiyahay kala ahaayeen.
Haye. Ba
Dhalinyaradan ka mid ahaa. Marka xaafad ku taala Xamar oo degmada Howlwadaag ka mid ahoo la yidhaha xaafadda Xaawataako ay ahayd. Marka dhallinyaradaasaan ka mid ahay. Masraxuna masrax bacaad oo iska ahayo, bacaad la isugu sheekeeya, halkaydaan iska bal cawada aan wax isu dhigno camal oo saasaan kasoo qaadno.
Meeshiina iska gelgelanay.
Kadib aan tartamo galno, tartamadii aan galnay degmaday tagtay oo degmadii heer degma markay gaarta afar xaafadood way ahayd degmadu. Haddee adigu kollay nin dhallinyarahato inaadan garanaynaa laga yaabaa. Marka xaafadda Xaawataako, xaafadda Axmed Gurey, Saqaawadiin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, afartaa xaafadooday ahayd. Faanka nambarka koobaadaan ku qaadi jirna, wax kalena ma haynoo heesi ma hayne, xagga sheekada iyo madadaalada daan dadka cagahooda kor u taagi jirna.
Iyo madadaalada bay ahayd.
Marka halkaasaan maaragtay kasoo bilaabay.
Habeenkaas marka fariintii dadka aad gaarsiinayseen markaad la hadlayseen dadka ama adinka dhexdiina aad gaarsiinayseen dhalinyaradii xisbiga ahayd maxay ahayd?
Waxaan aada uga xumahay inaad gadaal ii celiso, ma aqaano, sababtoo ah warkii aan idhi xanuunkan ka qaaday waa aniga kule kaan ka bilaabayey, maahane kow ku dhammaahayaan warka kasoo bilaabay.
Si fiican habeenkaas.
Meelay u jeeday, meelay ka jeedda ma aqaano, waaba ku jira teg, waa ku dhima lahayba.
Xanuunkii qabtaya xumadii waaba la ogaay, marka ma xusuusan karo hadda.
Si fiican. Marka markii aad si fiican jaanta ula heshay inaad majaajilaystayaashii Soomaalida ka mid noqotid, maxaa kuugu xigay arrintaas? Dhallinyaranimadii iyo xisbigii same mataqaanaa majaajilooyinkaa samaynaysa marka laga soo tago, tallaabaqaadkii kale aad is oran kadhid waxay kuusii dhaweynaysaa ka qaybgalka fanka?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdifataaxo. Waxa waaye, isla markiiba waxaan samaysanay riwaayad hadda magaceeda aanan aada u xusuusan, Koox Gallayr la yidhaaha nala la baxnay. Riwaayaddaas iyadaa ayaan samaysanay, jilaabaan ka ahaa, weliba waagaas habaraan ka metelayo, waa xusuustaa.
Oo waxaan jirin gabdho Soomaaliyeed oo fanka saas uga qayb gelaya?
Maya, gabdhuhu waa jireen, laakiin waa xishoonaya, waayo gabdhuhu gabdho masrax u bisilna ma ahayn, geli karana ma ahayn. Marka habar aan ka metelay, Allahayga dhaafee. Barnaamijkaas isagaa waa wadwadna, ayaamaan wadwadnay. Tilaabqaadkaygii labaadou ahaa, waxaana noo tumayay oo muusigeysta noo ahaa kooxdii Halgan ee ciidanka guulwadayaasha ummadda aa noo tumaysay. Sidaas darteed ayay waxay yidhaahdeen, waxaadan haddii weydiinaan kasii hor dhacayaa.
Waa saas wey, waa
Ninkan odaga ee habarta metelay, niyaw odayna ma isku dayi kartaa? Asaa idhi haah, odagaaba iiga roonay habarta Ismarmaroojintaan iyo kolba maanta dhan garab xumoon ka yugyugeeyo sulug sheegoon war maxaa yidhi iraa odagaa ii dhaamo.
Habartaan filaya. Inaan
Meeshiyaa imtixaan layga qaaday oo waxaa la kooxdeena kasoo qaybgal, kooxdiyaan ka qaybgala Halgan, kooxdaasaan ka mid noqday 79-ka waayo markaan ka mid noqonayo, bishii Octoobar.
Adigu waa sanad kadib markii aad dhalinyaranimada riwaayadaha ku sameynaysay.
Ahey. Ahey, kooxda Halgan i qaadatay, ayagaan la shaqay jiray ilaa burburkii xataa iyakaan la shaqayna, laakiin shaqadaydu waxay u badnayd Hoballada Waaberi oon ula shaqay jira bareybad ahaan. Dadku badi inaan Hoballada Waaberi ahay ay moodayaan. Waa ahay, waa ahay.
Laakiin Heegan baa caadi ahaan uga tirsanay.
Maya, kooxda Heegan hadda dhowaan ka mid ahaye, Halganaan ku iri.
Halgan, Halgan.
Halgan oo ciidanka guulwadayaasha ummadda ahaay. Hadda se qaybtu ugu dambayso, hadda markaan kolley 2 sano ka hor ka imaanaya kooxda Heeganaan ka mid ahay. Marka Hobalada Waa Beri aan badi wax la dhigi jira.
Waa garta. Markaad marka barnaamijkaagii fanku uu dabcan iyo jilitaankaagii uu kobcay, riwaayadihii aada dhigtay oo ugu horreeyay oo ka qayb gashay oo aada wax ka jishay, markaad kusoo bidhay kooxihii waaweynaa ee Soomaalida oo waddanka ka jiray, maxaa ka xabsanaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin midaa ka horeysay. Waxaa ka horreeyay horta sheeko la yidhaha "Wixii Dhiig Lahow Kacaa" jiri jirtay oo waagii 82-dii dagaaladii Balanballe iyo Dugub iyo Etoobiya kusoo qaadi jirtay. Sheeko aan ka sameynay oo sheekadaas iyadaa kolley sharaxaadeeda waxeedaasaan maaragtay adiga warwarkaan iska lahaaye, soo jeedinteeda iyo kala hagiddeeda iyo qaabkaasa loo dhiga iyo waxaa iska lahay Cabdisalaad Qaarey oo aan Xamar ku ogaay. Waxayna ka mid ahayd 19-ka Ogos oo ahayd maalinka ciidanka guulwadayaasha ummadda Soomaaliyeed la aas aasay ka mid ahayd. Wixii Dhiig Lahow Kaca la dhihi jiray oo dagaalgala kaca oo dagaalgala Soomaaliya kaca oo cadowga iska dhiciya, taasaa ku xigtay. Markaan usoo noqdo riwaayadaha xaggooda.
Taas laftigeeda baan dabcan wax kaas weydiinaya intaadan markaad taa dhigteen ku saabsan Wixii Dhiig Lahow Kaca, waxaad ii sheegtay abwaankii sameeyey, dadkii idin kala qayb galay oo fanaaniintii iyo jilayaashii, maxaa ka xabsanaysaa?
Wallahi dad badan anaga igala qayb gala, dadka igala qayb galana hadda waxna waa nool yihiin, waxna waa dhinteen. Sheekadaas Oda Cabdullaahi Habar Isniinaa dhigi jira. Oda Cabdulle anigow ahay, Habar Isniinana waxay ahayd Allahow naxariistee Siraad Diiriye Yuusuf ay ahayd, waana dhimatay 20 sano ka hor ayaa ay dhimatay. Marka dee dadkii la dhigaayo hoballadii halganay ah, Siraad Tahliil oo iyaduna dhimatay. Horta haddii aan hadda dadkii sheeg sheeg adi tiraa, kaan sheegaba waa dhintay.
Allah u naxariistay, waa garta.
Waa kaan sheeg is iraaba mid dhinto u badaha.
Siraad Tahliil oo dhimateen oo ka mid bay
Siraad Tahliiloo dhimataa ka mid aheed. Cabdullaahi Khasaara ka mid ahaa.
Oo isna dhintay?
Maya, waa nool yahay. Nolodaan ku ogaay. Maxamed Cali Liibaan nin la yidhaahaa ka mid ahaay. Axmed Saciid Caliyaa ka mid ahaay. Barre Maxamed Fiidoobaa ka mid ahaay. War lama tiri karo hoballada halgan, lama tiri karin oo adiga lixdameeyay gaarayeen oo inta tira koob ku bilaabo ma dhammaystiri karo. Marka in nool iyo in dhimataba waa la wada dhigaya, muusigeesta ha noqoto haddii Alla kuu ron yahay mu'alifiin iyo jilaa iyo dhammaan looma kala harin.
Haddaad hoos ugu daadegtid wixii iyo sawirkii aad ku bixinayseen riwaayaddaas iyo qaabkii aad u jilayseen oo aad dadka ku baraarujinayseen in waddanka la difaaco, maxaa iiga tilmaami kardhaa? Bal adoo dadka u sawiraya si aad u jilayseen oo tusaale ahaan dadka waxaad tusayseen, fariintaad u gudbinayseen.
Fariintu qaabado badanay isugu jirtay. Qaab wuxuu taabanayay xisbigii Maxamed Siyaad.
Waa garta.
Qaybuna dagaalka ay taabanaysa, sababtoo ah wixii dhiig lahow kaca islaantayda oo ile dadkii dagaalay galeen, odagaygana waa iska fadhiyaaho meel aadi ma waa ay ceebeesta kani, iyadoo sida lahaan u soo gelaayo, maxaa kugu dhacay? Xisbigayna iyadu ka mid aheed.
Iyadu xisbigayba ka mid.
Haa, say dadkii deriskoo dham waa bax, waa la wada tegay, xaa ku dhigay meeshaad fadhidatay gaagaambinayso, maxaad ii ceebaysane? Maa dagaalka aad, maa dagaal aadkaaga maxuu yahay dagaalku? Ee dagaalku waxa waaye, dagaalka waxaa lala dirirayaa cadow, waa lala dirirayaa cadow, waan la dagaalamaynaa, cadow waana soo weeraray, Etoobiyaana soo weerartay, waa la wada aaday, dagaalaa loo kacay, adigu gurigaad iska fadhidaa, xaa kugu dhacay ilaah?
Si fiican.
Markaasaan lahay waa runtaa, dagaalku wax la aado waa yahay. Wixii dhiig lahow kacaana la yiri ay iigu daraysa saan lahay, wixii dhiig lahaba kaceene, cidda yaa u dhiig badan? Ciddayna heer Cabdullaah.
Yaa u dhiig
yaa u dhiig badan?
Waa garta.
Say lahayd yaa u dhiig badan maahana nin rag ahaatee shaqo tag.
Oo meesha ka kac.
Haa, markaasaan lahay wixii dhiig badanaa tegayo inaan wax dirnay tegeehe, itus ishaada.
Si aad u fiirso baldhiiga kugu jira.
Ishaan fiirihaasaan la abow abowxaa indhaheeda dhiig ku jira arfarteerana day habar isniinoy, cidda adaa u dhiig badane, orodoo inta baxdid dagaalka aad soo dagaalan, wixii dhiig low kacaa heel la yiriye adaa sheegaa hadde. Maya, ma aha saas, maaha raggaa tega, raggiyaa bax. War aniga rag haygu dirqana, haddaa dagaalka aadaysa aad.
Dhiig baa laga hadlayaa meesha.
Dhiigankaa wax dhiig low kaca mii tiri, cidda muugu dhiig roonta, socee dagaalka. Markaase waxay lahaaday yaa waa tegee dagaalkaa tegee, dembiyaad dhex taaganta, dembiyaad ku jirta, naasaa dembi ugu jiraa jaalle kaaya naa jaallahan haygu diline, maxaad aniga iga jaallaysa ahaan lahay? Ma xisbigaad kamid tahaan lahay? Waa yaa ii xil saara anigu kalige inaan dagaalka aado? Ase waxaan xisbigan ku jirna waa u dhimanaynaa, waana tegaysa, waa inaad baxdo. Intaas markay joogtaan lahay bis waaye isniinoy, dagaalka saddexaa looga qayb galaa.
Si fiican.
Af, idin iyo anfuc.
Si fiican.
Af Soomaali weynaa kula aadanoo dhaco kufoo jaba sida loo lahay ku jabe Amxaaro. Idina ciidamada qalabka sidaa kula aada.
Si fiican.
Anfaco adaa cidda wax u haaye, waxaad haysee lacag hay keen.
Waaga.
Lacagay ii dhiibaysa.
Waaga.
Lacagtiyaan qaadaayo, waa baxaaya, aal yaraan meelaha inta kusoo baashaalo kusoo qayilaan iska soo naqaayo.
Oo dhahaysi waa ka qayb.
Anoo madaxya sida Amxaaro, madaxys Amxaaraan sidaa leh aan soo naqaayo. Say lehed war waa maxay?
Qofka
Dagaalkiyaan teg. Markaasaa la isku dhac, xabadda la isku qawnaas, qawdi yeertay Amxaaradii markay naqatay Ku koob ka kuda iyo ku koofi ka kuda iyo ku iska kuda iyo kuya isniinu inta iri kuda. Ewel waa ka cabsaayo, waxaan islahaa meelaan isniina ku ogey inta ku dhimata amaad lugta ku taagtaahe ee aan raacdeeye ee raacdayna ee raacdeeye ee xabadeeyey ee Adisabaabo meel agteera aan geynaa. Aan sir waxaan iyo ilka haatin asaan gadaal gadoon uga soo eri oo hadda madxahaanaan sidaa madaxyadan marka deriskana u qaybi meelahana iisu sur taariikhay ee naqaayaane.
Ila nin soo halgamay baa.
Nin soo halgamaan ahe, madaxyana ma sidee anaa iska dhigow haaya, waa qayaano ka qayaano.
Qayaano marka hore lacagta la khiyay, haddana.
Iyaduna way qayaanayso, dagaalkay ii diraysa iyo xisbiga naftiisa dagaal geli mahayna dadkau diraayo.
Waa saas.
Marka xaggana cadowgana waa taabanayna, xagga kale ma xisbigana waa taabahayna. Qaabada leesku hayay ka hadlaysa marka.
Ha, okay, waayahay, aad baan u fahmay. Marka laga gudba riwaayadahaas ama riwaayadda laga gudbaa tiri waxay ahayd riwaayad wixdhig loo kaca la yidhahdo. Riwaayadihii kale ee taariikhda galay oo aad ka qayb qaadatay oo aad is oran kartid kuwaasi kaaga sii dambeeyeen, maxaa ka garan kartaa waxay ahaayeen iyo taariikhdoodii?
Niyahow, horta aqli ma jiro. Wuxuu yidhi ayaanta waa aqli beelo. Shala goor oo raxgaab ahaan isbitaal u kacmaaga asaan aada Afgooye intahaan kala qaada anoo jooga Af Leyrsho yiri, Af Leyrsho suuqi Boondheeraa la dhihi jira. Abuus xumaan inta seexday isqambuus inaad u taqaanaan u malayna.
Dabcan waa suuragal.
Aan inta seexdaan abley dheer inta siibdhaan ku urgaaxa agteyda ayaa kaanu qaba ah. Taas waxaa ka horeysa nin saqiirana mihiyo sanadkan sabdiyaa ii siiyeesanya kooba suufi raayana mihiyo inta suuqa dhex aada saddex jeer ku wareega dadka soo usha meel ku suraaya dadka soo safahaya waxa siiya dhahaya.
Si fiican.
Walow xaa isulaaqa waxaan soof qabayoo dhammaan sirjaw laygaga qaatee ilaa deynaa laygaga dhamaysta dukaan yaroo aan lahaa.
Si fiican.
Horta caqli badan ma jiro, taariikh lama wada xusuusan karo.
Si fiican, si
Anoo su-aasho usoo noqonaya. Horta barnaamijya waa wax ka dhigo baadinimaan lahayn ag joogtaan wax ka dhigayo uu lahaa Cali Barre Xuseen oo anan geeri ku maqal. Waxaa ku igu sii xigay barnaamij isagana 84-tii ahaa oo Show and Modern Dance la dhihi jiray oo ay lahayd Saad Cali Warsame. Waxaa igu sii xigay riwaayad kaloo iyaguna labay ahaayeen, Ka Joog Adiga Maaheer la yidhaahdo, oo Bare Maxamed Fiidow lahay oo 85-tii ah, 1985-tii, oo ay ku jirtay 64 ay jirta ilma kaaleena waa rabta 64 ay jirta. Inta tira waryaa waa naagaan isxaan u falay oo islaan iska indhala oo wareersanaan lahay, indhaha loosoo fiiqa xoogay iska badar noolaan ahaa. aan ku Metela ahaa.
Adugu marka ku jiray.
Markaasay laheeda oo ubadka waxay iga joojiyey ileen gabow ma ahee 64 baa sanadka iila jirtee amba soo uma baahni in dhibtayda la eego.
Si fiican.
Markaasaan lahay 64 adoo jira beesadaan ilma kaaga baari lahay maan dhulkaan Ilaahay macdanya dahab uga baar.
Waaga. Iyo qarashka isgelin.
Marka Markaasa baraambur yaroo ah saasoo adii gashaye adna godadlow god baan kugu ridahayaa.
Waa buraanburaysaa marka.
Haa, samaanaad igu goose ha how 64 ay jirtaa ilma kalena waa rabtaa 64 ay jirtaa ilma kalena waa rabtaa aan lahay.
Waa tahay. Riwaayadihii badnaa ee ii tirisay waxaan ka xasuustaa waxaad tiri riwaayad la yidhaahdo Baadininaan Lahayn Bay Ag Joogtaa. Riwaayaddaas maxaa ku cabirayseen?
Baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa waxaa lagu cabira waa cabiradu waa badan yihiin.
Waa gartay.
Horta hal cabir ha qaadanin.
Dabcan waxaa la ujeedooyinkan inay leedahay, laakiin Laakiin markii muuqaalkeeda
Ujeedooyinka haa. Markii muuqaalkeedu wuxuu ahaa ambase ahaay ambase aheyd gabar Ka maqan actarka iyo atariishada, atariishadiioo maqan oo ka maqan ninka actarka ahay, kabacdina nin kale oon shaqo ku lahayn oon cidi ku ogeyn ayaa maaragtay inuu guursado rabay ag joogta ayuu yar lagu qalqaalinaya.
agtiisa miranay
Marka baadiyo nimaan lahaynay ag joogtaahay ahayd. Waxaa haddaan dee sii cabirnana waa badanaysaayo luga badanay meelo badan la gelaysaa oona hadda ka hadlay.
Waa garta. Marka riwaayadaas ayaa iyada kala qayb galayay oo aad garan kardhaa raggii abwaaniintii iyo fanaaniintii la yaqaanay iyo kuwii Soomaaliyeed, Allah wada xamdiis, kuwii dhintay intii noolba.
Inti nooleed iyo inti dhimata waataan hore kuugu sheegay, kooxda Halganaa maaragta dhigaysay ayaa kaa ka shaqayhayay. Cali Macali Cumar Codweyn waxaa ka mid aheed, Jubba oo Cabdiqaadir Jubba naftiisu markaas Halgan u ahay waa wax ka metelaya, Ibraahim Cabdi Muumin. Haddii allaba kuuroon yahay, anigaygaan adidayayso haddee ku ag fadhiya ama ku ag rorga ama ku ag taagan ama ku ag jooga iyo inti kaleetee nala dhigaysaba, muusigeysta ha noqoto, nuuc walbaba ha noqotee.
Baa ku jiray.
Ha.
Waa gartay. Riwaayadihii badnaa oo aad wax ka jishay, riwaayadaad is leedahay taariikh iyo xasuus gaar ah bay kugu reebtay, marka sidii wax loo jilayey iyo qaabkii madadaalada iyo fariintii aad gudbinayseen iyo markaa waxaas isku fida israad iyo dadkii jilayay iyo fanaaniintii ka qayb galaysay aad eegtid, aad tirahdid taasi waxay lahayd xasuus gaar ah oo la taaban karo oo oran kartid saan iyo saan ah?
Cabdifitaax, waa fiican tahay, waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaad yara moodaa dadka ka qaybgela iyo waxaas iyo tii kugu fiicneed iyo su-aashaas iyadaa. Horta riwaayadan dhigayoon ila fiicnayn maba jirinba.
Waa gartay.
Tutti waxaan dhigayo dhan wax ila fiicana ahan, sababtoo haddaysan ii fiicnayn maba dhigeen.
Ha, laakiin waa kuski anigu wariyaan ahay oo dabcan markaan barnaamijyada diyaarinayo waxaan is tirahdaa barnaamij hebel baa ugu fiican barnaamijyadaada. Waa igu dhacdaa taasoo kale, anoo wixii dhan aan u qaba inay wada fiican misna waa iisii kala fiican yihin. Marka kuwa xasuus kugu
Ha, may, waa macquul inaad istiraa riwaayadaas saasay eed, saasay eed, saasay eed. Kolley anigu xagga qosolkaan u badnaaye, riwaayadda ugu qosol badneed oo haddii aan dhan walba ka fiirshiis ilaa tan waa qosol badneed, balaayayna ahayd Mashaakilkii Jacaylkay ahayd.
Waa garta.
Oo la dhigay 1988-dii bilaa toddobadii bilowgiis, 87-dii bishii Maarso weliba.
Cabdille, waxaan rabaa inaan bal wax iga sii tilmaantid riwaayadda Mashaakilka Jacaylka. Adigu inta badan mashaajileystaad ahayd, riwaayadahana ku jilaysay. Bal adiga qaybtaadii sidaa wax u jilaysay iyo ciddii kaala qayb qaadanaysay, bal wax iga tilmaam.
Waa su-aal fiican. Anigu sidayda waxaan ahay nin heer baadiya oo labadiisa go' iska wata oo walaalkiis oo lacag leh u yimid, gurigana waxuga nool. Ninkaas Siciid Khaliif Caliyaa la dhihi jiray, owkuukaa ka mid ahay oo isaguna guriga Allahu naxariistay ka shaqaynayay. Waxaa ka mid ahay Maki Xaaji Banaadir. Waxaa ka mid ahay, haddii Alla kuuroonyaho, dee metelayo Cabdiqa muxuu ahay, ina Maxamed Cismaan ina.
Ina ahay dabcan.
Iyo Sahruuja, Sahre Cabdiqaadir. Marka waa riwaayadii Sahre ugu horeysa Cabdiqaadir Sahruuja Masrax ay soo korto ay ahayd.
Si fiican.
Marka waxaan ka muujin karaa gabadhaa laga soo doonayey, markii wiilkiisaa kasoo doonayey oo malaaq ku metelayey, waa u imaahayey. Siciidna waxaa la dhihi jiray Muudeey, Muudeeyow, waxaan kaa rabaa inaad maaragtay gabadhtaada isiiso. Oo gabadhta xaggeed geyhe? Gabadha waxa waaye waxaan ku mahrihaa oon u rabaa wiilkayga, ilaa gabadhay wiilku waa isjecel yihiin. Markaasuu wuxuu le, war naga tag, gabadhaadu ma gayo, ma gayo wiilkaaga xunkaahe, igala tag waryaa waxaas.
Waaga.
War saas ha dhehe, Warukaadi war fiyah ou lahay marka fiyah iiga bax guriga, fiyah waa bax.
Si fiican.
Owkukuna Allah u naxariista fiyah ou lahaa. Intaas markay dhahaan aniga iyo markii saaxiibbaan yara iska ahaynoo jartaan isla dheeli jirnaye, anigu kuma talax tegine.
Waa garta.
Markii au iridda ka baxaan waxaan idhi oo muddayo ilaa waxa kaa buuran waa ceebniyaho, Allaha kaa dejiye.
Baa ku tiri ninkii gabadha loo diiday oo banaanka loo saaray.
Maya, kii gabarta diiday, gabarta adeeraanu ahay anigu.
Diiday dabcan dabcan. Waa si fiican.
Gebera haa, geberaha lagaaga soo geed fadhi, lagaaga soo geed fadhiis oo lagaaga soo guri galay, aasaad fiyah tiri intaad u fiyahayhe faras waa ku haraatay seehaan lahay.
Guri walaalka waa saas wey.
Ma gabadhaydow gayaa geedka xun margeetaan cafaafusha lahu waxay gasha ma lehe, igaarkaas qoortu intaas jeedo gabarta inaad ku darataa laguu qaata adiga naftaada fiya maya bariis ma ka cuni kartaa gurigaana ulaasaan lahay bariiskaaga cuni mayno, bariiska ha qalale.
Bale
Fiya iiga bax guriga.
ba adinka laftiina
Asa haa aasaan leeyahay waa kaaga tegahay naga tag. Aasaa okuku fiya hala asaan leeyahay haye haddaad iga soo daba dhaqaaqdo halka cadi halka madoobaan ku kala bixiha. Markaasuu leeyahay waa fiya, asaan inta soo noqdaan leeyahay lamadiinuba fiyaha fiyaha idinku geedayahow edab ma lihidiina. Goortaasaan ka tegaaya ma in guriga ka baxaayo.
oo guriga ka baxaysa. Waa garta.
Aakhirka hadde waxay ku dhammaahaysay oo u daganaysay gabartiyo sakaraad oo bisteeda maxaa kugu dhacay inuu yidhaahdo walaalkeey muudey oo ay tiraahdo aniga jacaylaa ihaaya ina oo malaaqaan rabaa waasa. Horta waa kuusoo kala dhaafee marka aan dhahaayo waxa kaa buuran waa ceeb Allaha kaa dejiye ee aan intaas u sheegay kabacdi aan markii is arkaynaa oo malaaq ku metelaaya waxaan ku heshiiyahaynaa ow kuuku habartiis inuu guursado oo fiyahdi oo uga aarsado islaantiyaan qalqaaliha ow kuu ku dhashay.
Habartii oday dhashay.
Asaan leha meeqa sano oo haddii Alla kutubey iyo war kutubey ma nabadaa, kutubey ma fiicanta, waa nabad waaya. Horta kutubey ma lagu yiraa marka hore? Haa, Alla ilaah sida lagu yiri kutubey waa kutubsanta. Ebal kutubey waran, kutubey waa ku salaamay, kutubey waran, kutubey maxaa seeta, kutubey waa ku salaamay, kutubey waa khayr nabad waayo waa fiican, kutubey waraa jira, kutubey warka jira wuxuu yahay kutubey inaan kuu sheegay, kutubey ma kuu sheegi karaa? Kutubey waa ii sheegi kartaa.
Baa dhahaysa.
Kutubay nimaa ku raba, kutubay ninka ku rabana, kutubay adoo ku rabaa, kutubay anigu soo dira, kutubay saasaa jirtay, kutubey say kula tahay, kutubey.
Waa garta.
Markaasay laheeday hadde waa garta ninku meeqa sanow jiraa? Asaan lahay an ma aqaano waxa uu jiree. Horta da'diisa dib inaan ka weydiiyaa moogiye ma ogi. Aniga wiilkayga aan aroosi lahay sidaas darteed ma rabo inaan hadda anigu guursado. Asaan lahay intaad naf islaameed meelay lahay taada meelayso.
Baa iyada lafteeda ku dheh.
Haa, bal ninka i tusay leh ninka naftiisiyaa aan keenayaan lahay soo bax ow malaaq iyo waran nabad waay maroonta ahaa kutubay waa u tegay xabad ma diidanay xabadna ma ogol.
Waa
Inaa lilaahi wallahi moogta wax ma diidano nin ahaan waa rabaa hay ku tiri waxna ma ogolo.
waa garta. Waa garta.
Ow malaaqo waa la murmay. Horta meeqa sanaa jirtaa? Ilaa iyadu 35 aan jiraa isoo tiri.
Si fiican.
Ow malaaqo meeqa sanaa jirtaa? 77. Acuudu billahi min haygu dhehne 35 jir waaye, 37aad jirtaa.
Micnihii nambarkaa qaadaa dhahaysaa da ahaan.
Haa, ha ku dheelin eeskana jir aan lahayo alyar waran gadaashaanya waa lagu duugan yahe oo yaa ku duugan soona miinaatmiyaa asaan lahay waaba qarxi rabtaa. Qaraxaas waagaasaan sheegna Allah naga haaye.
Waa garta.
Islaantiyaa ku jirta waa soo baxe aan lahay kutubey habar kutubey hadhihin dumaashi kutubey sanama dumaashiyaan dhihi kara Islaantaas dhamaad dumaashi kutubeeyey, ha dumaashi soo laheed.
Waaga waa qof beeshina marka.
Ha dumaashi maya, asigiyayba waxay leedahay waaba odaduqaho ger weyna, ger ku tiro badana kutubeeyey, adna iskuma taaltaalido, ger cunaa tahay, asna gerow leeya, wax dhibana malaha. Isku soo dhowaada, isu imaada, sheekeysta, isfahma, wax isu sheega, waxaad isu sheegtaan khayra ka soo baxo. Aniguna weeska sii tegaa oo malaaq lahay, waa mahadsantaa saad isugu keentay, iskama joogtido guriga, haye amaan joogaba maya, dhawowda waa iska soo dhawow caadiya. Sidaasaan uga tegaayey, waana baxaayey. Kabacdi wiilkii iyo gebertii, gebertiyaa jeclaahaysoo le ina oo malaaqaan rabaa.
Si fiican.
Ina oo malaaqaan rabaa markay tidhaahdo mudday oo walaalkeeya wuxuu leeyahay ina oo malaaq haddii la waayo ka waran, waa dhimaa maandhay, hayga dhiman asan le hadda dhima maandhay. Ina oo malaaq haddii la waayo saad naqee, waa dhimaa, hadda dhimaan le, hayga dilin gabarta ina oo malaaqeen.
Waaga.
Asoola maxaad iga dilaysaa? Asa adeer dhimo aakhiranaha dhaafan, haddii lasoo waayo ina oo malaaq nunka beer noogama bixin.
Mana helayn.
Haddaan heli weyna ka war, maya waa la raadina, maasaa diidi kara. Goortaasaan ku jirbaayaan lahay ho adba inanti diidaye igaarku miisku ambuura, adba inanti diidaye igaarku miisku ambuura, isku ambur. Marka waxaa la yidhaah baalaa yaryaro islaamuhu isku dabooshaanoo adiga maxaarka iyo haddii adiga bahalka caanaha iyo waxyaabaha yaryarkaa ugu jira, cusbana meel ugu jirto. Marka wiilka ma nuucaasaad moodaan, adiguba waad iga diidi jira. Midda kale weligeed lama arag gabar iyadi wax loo doonaaye shala ceebtaad nagu dhigta ma arag. Yaa se kula doona? Aday ila doona, adiga aa ila doonaaya.
Waaga adaa ila doonaya kule.
Adaa ila doona, anigaan maa kula doonaha. Ilaahow hay kaa daba dhigin oo kuku allahu naxariista. Adigaana wayla doonaysaa anigaa haa alleh hay alleh ou leeyahay. Kabacdi waa kula raadaynaahe marka tuugmada naga badiyo Laakiin xaad dhehe haa la leeyahay.
oo aada idin baryo.
Waxaan leeyahay gabartiisii ha shalay wiilkiisii adaa maaragtay gabadhaada isi wiilkiisiyaan leeha asaan leeyahay gabadhiisii adaa diida, qaabkaad ku tegi lahaad xooya.
Weji kuma yaal meesha.
Weji meesha kuuma yaala, saa la yeela ee saan yeelaahe oo kuku Allah u naxariista wuxuu soo jeedinaya waxaa dhehe awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaa, awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaa, aso awow milaaq may asaan la awow hadhehe waryaa ma mukulaalaa tahay, awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi karaa, awow milaaqow minankaa malaay ma soo moodi, saasaad dhehe hayahana kaxeeya, saasaan ku baxayn. Waa ka horboodaaho malaaq ayaan u tegaahoo waxaan leeyahay waa lagugu soo socdaa, malaaq ma taqaan ma dhinta, waa kaa dhega waaweyn yahay. Maxaa jira? Saan leeyahay waa lagu soo socdaa. Oo maxaa layga soo joona? Asaga iyo owkuuku oo gadaal uga aanburan aa soo socda. Waxay iga rabaan? Asaan lahay waxay kaa rabaan wiilka. Wiilka intaas maqlaho boodbooda asoo leeyahay warya farjaba, wiilku xaggaas ku carara. Markaasuu yidhaa adiga markay yimaadeen lamadooda bes fadiisha ii gaabi.
Faniistaygaaba.
Waa fadiisha iga gaabi, asaa nalalkaan badamiha liirta ise xagaygaba qaado dhac waa ka tegaayey. Markaan ka tago habar kutube iyo uur lahaan is arkaynay, haye xaa kugu dhacay, haye io waran saa xaa kugu dhac, malaria maa ku cuntay? Maye, malaaq iyaan suuqaan u socda oo kasoo adeegan uuru leeha. Yaa ma uuraad u leedaha ardada oo aw awkuukuna waa aroosiha ad laheed aneetayda meelay ma idhihino ardad ha aaminina ardadoo Dad ha aaminana, mahay igaarkeedii ka aroosi laheeday, iyadii iska aroose.
Waa tahay.
Array bal arka adduunyada how haddana.
Waa tahay, waa mashaakilka jacaylka taas.
Mashaakilka waay.
Waa tahay, riwaayado badan baad ii sheegtay dabcan inaad ka qayb gashay oo aad jilayaashooda ka mid ahayd. Riwaayadahaas kooxdii Halgan oo adigu aad ka mid ahayd, abwaaniintii miraha idiin samayn jirtay oo riwaayadaha diyaarin jirtay oo isku dubaridi jirtay kuwa may ahayd?
Aniga lama soo koobi karo. Horta mashaakilka jacaylka yar reer Afgooye ahaalayo, magaciisu uu iga maqan yahay, waa ka xumahay. Riwaayadahan kaloon kuu soo sheegana dee Cali Barre Xuseena baa taasna lahay maaya.
Yaa badankooda lahaa.
Kibirka beertaa jira oo Axmedee Cabdigaashaan uu lahaa.
Si fiican.
Waxaa jiray sharaxii la tumayay, sheekaa ka dambayso, Cali bin Cali lahaa. Waxaa jira fikir iyo farax jacaylo uu lahaa nin la yidhaha Caynba Cayn. Waxaa jiray hadee barnaamijyadu waa tiro badan yihiin oo runa reerka uroon iyo haddii shanu yar ha ii sheegin iyo oo Axmedee Cabdigaashaan uu lahaa ayaa jiray. Waa badnaayeen riwaayaduhu. Dadka sameeya mu'alifiinta waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah ayaa uwanqalay waktiga oo Yuusuf Maxamed Muumin uu lahaa. Haddee ma wada xusuusan karo hadda ka joog adiga maahe aa ka mid aheed iyo beenay raadkaa raacda kugu maqano ou lahaa Barre Maxamed Fiidow oo hobolada Waaberi ay dhigaayeen ayaa jiray. Intaas riwaayadahaas iyo wax kaloo iga sii maqanoona hadda wada xusuusan karin, ilaa caqlimaha ma yaal, waa kuu sheegay.
Waa tahay, waxaan rabaa
Waxaa ka mid ahay, adoo iga raadliya, Damac Adduun oo nin Cabdi Yuusuf Furdaaye la yiraa uu sameeyey ayaa ka mid ahayd iyaduna oo aad iyo aada u dheereed oo riwaayadii ugu socodka badneed aheed oo bil iyo 15 casho markaan dhigayna annaga naftina xanuuntoon iska joojinay.
Si fiican. Daasheen.
Haa, aa ka mid aheed.
Waa tahay, riwaayadahaas marka gobolladii aad ku dhigteen iyo meelihii aad ku qabateen maxaad iiga sheegi kartaa?
National Theatre waa ka dhignay, gobolladana waa ka dhignay, oo waxaa ka mida gobollada bari, waqooyi, koonfur, haddii alla gobollada dhexe, meel walba.
Gobollada dhexe waa tegi jirtay.
Marka bari iyo aan ku leehayo waqooyi, qasab in gobollada dhexe la marayo, waayo jid kaleba ma leh.
Waa saas,
Marka waa ka soo wada dhignay.
waa ka dhigi jirteen.
Haa,
Wax badan baad runtii ii tilmaantay, wax badan oo kaloo aad ka xasuusanaysidna waa jiraan. Riwaayadaha marka abwaaniintu samaynayaan ama kooxdiina lagu wargeliyo in qorshahan la samaynayo jilid la rabo, waqti intee leeg ba idinku qaadan jirtay inaad hees in la sameeyo riwaayad dhammaystiran oo jilideedii waxeeda la dhamaystiro intaan loo soo gudbin bulshada? Sababtoo ka hor waxaa la sameeyaa isku day iyo jilitaan iyo diyaarin iyo matelid,
waxaa fiicnaa lahaa taas mu'alifiinta inaad weydiiso riwaayadaha sameeya.
laakiin jilayaashiina soo lama xifdisiin jirin.
Jilayaasha waxaa la yidhaha ta'liif iyo taxfiid marka hore.
Si fiican.
Ta'liif
Waa dadka soo sameeyo wax soo oo alif
waa ninka sameeya, mulaxan waa kan codka u dhisa, taxfiid waa kuwa ka xafida iyo annagoo xafidayna kabacdi qaybta koomikada, qaybta odayaasha, qaybta dhexgalka.
dabcan kuwa la waa sa
Marka ta'liif iyo taxfiid iyo
inta dabcan marka tiini ii sheegtay oo kale, marka ay abwaanku sameeyo o kale riwaayadda oo soo diyaariyo miraheedii iyo laxanadii hawsheedii lasoo dhamaystiro, inta aan loo bandhigin bulshada, jilayaashiinii iyo fanaaniintii dee isku imaatin baad samaynaysaan aad riwaayadda ku jilaysaan, waqti intee leeg oo kale aad samayn jirteen ku celcelin jirteen
waa sax. Wallahi waa adiga niyahaw, xagga jilitaanka hadday noqoto ninba siyo wax u xafidi jira. Aniga xafidaadu iguma dheeraa jirin. Anigu waxaanu badnaay inaan riwaayadda guud ahaan maalin laga sheekeeyo sheekadaas aan qabsado, qaybtaan ku leeyahay dhac aan qorto. Markaan qortona hal maalin oo la yidhaahdo waa is ararkaysiin, intaasaana isdhehaysiin, saana isdhehaysiin. Maalinka xigana National Theatre ii yahayba oo maalinkan masraxa koraayo.
oo tegaysid meesha.
Daal dambe iima yaal aniga, waayo masraxaasna waa ka adkahay, shacabna waa lahay, Oo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad raalli anuga ahay, iyakuna raalli iga ahay.
Si fiican.
Marka mawduucaas ma gafayn, sidaan meesha ku tagaana u dhigaayay cawadaas, laakiin wixii aan dhigo aan cawayaasha dambena dhigi jira, sababtoo ah cawada waxaa tustaamayn dambe haddaad ka bedesho waa eber.
Waa tay. Marka riwaayadihii hore Soomaalida iyo dowladnimadii intay jirtay iyo sidii qaranku usoo shaqaynayay iyo sidii fanku ahaa aan kasoo gudubno, burbur baa dhacay. Riwaayado badan oo aad samayseen oo aad iyo mataqaanaa majaajilooyin qosol badan oo aad samayseen, waxaad curisay oo aad samaysay oo aad dadku madadaalisay.
Nin yahow Cabdifitaaxow, riwaayad lama dhihi karo wixii burburka ka dambeeyey.
Marka loo eego wixii aad samayn jirteen.
Waxaase la dhihi karaa tusaalooyin iyo sheekooyin iyo barnaamijyo oo adiga musalsal ah.
Si fiican.
Marka run ahaantii anigu muddaan iska nasaayo, waxaas maba dhex geli jirin, laakiin maraan kusoo biiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ku taala ayaan adiga xoogaa sheekooyina iyo saas ahaan wax ka metelay. Qaar rag kalaa sameeyey, qaarna anaa sameeyey, laakiin dadku inaa anigu sameeyay u qabaan. Hadda nabad la'aan waa nolol la'aan. Sheeke la yidhaahdo waxaa iska lahay Cismaan Cabdullaahi Guure ayaa lahaa, oo agaasimaha Raadiyo Kulmiye ah hadda. Waxaa kaloo ku xigtay Kala Mashhuurtu, sheeke la yidhaahdo oo iyada nafteedu muddo socotay oo Shabeelle ka bixi jirtay. Waxaa kaloo ku xigtay sheeke la yidhaahdo Malaamiley oo iyaduna ka bixi jirtay Raadiyo Shabeelle. Waxaa kaloo ku xigtay Isumaquurto oo ka mid ahayd sheekooyinkii Raadiyo Shabeelle ka bixi jiray, oo iyadoo socota sheekadaasu bishii toddobaad, bishii lixaad 7deedii 2009kii, 2009kii ayaa waxaa la dilay agaasimihii idaacadda Shabeelle.
Allah u naxariisto.
Maxamed Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Sidaas darteed markaasaa aniga idaacadaas iigu dambaysay. Muddaan iska jooga, dadkiis casilaan ka mid ahaay, inaysan waxba wedi karin, dadkii iska casilaan ka mid ahaay. Kadib Raadiyo Muqdisho ayaan la shaqeeyey muddo. Sheeko la yidhaha Baadi Kala Maqan ayaan maaragta halkaas kusoo bandhigayay oo ay ka qayb gelayeen shaqaalaha idaacadda Raadiyo Muqdisho. Hadda Baadi Kala Maqan waxay aad u dilaysa nimankan dadkii iska dila, nimanka iska dilayaasha ah, nimanka runta aan jeclayn, nimankan aqoonta jeclayn, nimanka maaragtay aqoon-yahan cilmi adiga ama diini ama maadiya aan jeclayn, kii runta u sheega aan jeclayn, qofkii socda hadduusan mabda'ooda raacsanayn aan jeclayn, ee haddana kule annagaa islaama. Waxay islaam yihiin lama arko. Islaamnima saas uma taal. Masaajidka dadka ku dilay, bannaankii dadka ku dilay, qof walbaba dilay, ilmihi dilay, baabi'iyey. Waxaas markaan u adkaysa waayana aakhirkii waa ka soo tegay bishii sagaalaad 2010kii 20keedii ayaan Uganda dalaq ka soo eri.
Waata barnaamijkeena soo gabagabaysanaynaa, oday Cabdille. Muqdisho burburkii badankiisa waa ku sugnay.
Si fiican.
Waxyaabihii kuugu dhib badnaa oo kula soo gudboonaaday, ama ishaadu ha qabato, ama adiga shaksi ahaan ha kugu yimaadeen, ama bulshada kale oo Soomaaliyad aad ka daqanaysa ku yimaadeen, oo aad odhan kartid waxaasaa ugu dhib badnaa oo aad dareemi kartid?
Waa laguu yaqaan, waana laguu soo koobaa. Nimaan shaxaad ugu imid.
Waa garta.
Shaxaadka markaan ugu imiday wuxuu yidhi: "Wax ma haayo, bal galabta ii soo laabo."
Si fiican.
10-ka saacay ima waa baxay, meelaa iska aado, meelihiyaan soo warwareegayo, wax sooma helinoo galabkii aan is idhi ku laaba ilaa bal xoogay xamad ee qabiil iyo balaayaa ka jirtee.
Waa intii dhibaatada jirtay.
Haa, mid malaha jufadayda aniga xagga qabiilka haddii la famil ahaan ii xiga aa walaalkiis dilay intaan aniga ku maqnay magaalada.
Oo gurigaagii waxaa joogtay?
Gurigayga maahay, shaxaadoona.
Dabcan intaa kala maqnay.
Haa. Anigana 10 saaca sagayaan hunguri ka rabaa hoon u socdaa. Okay, horta ninku yow ah reer hebelow ah, reer hebel hadoo Cabdullanba inta igu imaaha 10 saaca xaa iga galow yiri. War ma qabato, war ninkaas saas ma ah, ma yeelayo yidhi, qorayow diyaar la yaha, ana badar doonaan ah.
Oo isagaa u socotaa galabtii?
Isagiyaan usoo socdaa, waa usoo baxayo, waa socdaayo. Markaan kusoo dhowahay oon jiirada soo galay oo yidhi: "O, waa kan." Anna o saaxiibkii ayaan bilaabay. Waxaan isleeyahay lacagiyo khayrow kula sugaahay, ma ogtahay? Odayaa soo cararayoo malaha ninkina qorayna korow u qaada, an qoroga uma qabo inuu ii watee, ma ogtahay?
Si fiican.
Okay, waxaan leeyahay iimaanka alla ka qaadkaan ku ordaayo mau ka joogo meesha. Waa ku soo socdoo oda kalaa iqabta, asaa yidhi: "Nataa adiga xaa kugu dhaca?" Soo yiri: "War maxma kuu sheegay ina hebelaa walaalkiis dila, hebele ka carar meesha." Wallaahi ha gina gadaalaan u gadooma. Marka kiyo la celcelaaye, xabadna kor u riday, anna kun jeer aan gambaday, baarka dhulka ku dhiftay, ka cararay. Meel kale oday isii kaxeeyo yidhi: "Soo bax." Kuwa madmadoobo waddada kusoo socdo, qoryo situu jeeday, jiiro yar galay. Aan waxaan ka galay meel yaroo habarumuufa ku dubato, aan isku soo xiray. Agtayday mareen labadii madmadoobeed iyagoo wallaahi, wallaahi bilaahi, si fududow nooga fakada ya cidiya ya waxau nooga baxsaday, yaroo ku baxsaday, anaa isu maleeya. Iyagu sheeko kaley wataan, habar tijaabaya waxbay hug soo siisa, ana albaabkii yaan iska soo furay. Haye, waa kuma? Asaan ir waa anoo ka gambaayo, tuug yaw, tuug ku dhalay bud qoryahaysdata kamid aha, qod ila raacda, qabdhe qabdhe. Habar kale oo digsi soo qaata, tag, waa kii iga qaata ayaan dhaweeday, hanti alla galaaska iga xad.
Adigii nafta meel.
Haddana tu kale soo carartay, tiriisa meeqa saxanoo iga qabaa ma taqan, anigii sakaraadka ahayo cararaya, taasaa iigu dareen.
Waa tahay. Waxaan rabaa fariintaada ugu dambaysa dadka Soomaalida aad la qaybsanaysid si loo helo waxa kan iyo dadkan uga baxaan. Waa gabagaba.
Soomaaliya midnimo, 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 cadaalad, sinaan, qabyaalada oo layska dhaafo, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muqadaska ah oo la raaco, lagu dhaqmo. Geed hoostiisa la tegi jira, hadda kollay geed hoostii tegi maysiin haddii gogol aad isugu tagtaan. Midnimada ku dadaala, midnimo, midnimo, midnimo iyo guul iyo barwaaqo.
Aqoon baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.
Waa tahay, barnaamijkii Martisoorna akhyaartana dhegaysanaysa ay toddobaadkan intaasi ayuu noogu egyahay. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa majaajilaystaha weyn ee Soomaaliyeed Cabdulle Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Oday Cabdulle, oo aan toddobaadkan kula kulmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Tan iyo kulan dambena waa Caftaa Cumar Geediyo idinka tegaya. Ammaana Allah.
Aqoon baanu.